إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، والحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك لنتذاكر أو يذكر بعضنا بعضا. يا إخواني walaalayaal, majliska wuxuu u caqiidan yahay in aan ka hadlo الصيام، فضله وأحكامه وما يتيسر مما يتعلق بهذا الفرض الكبير. Maalmahan culammadu waa ka hadlaayeen meel kastoo ay joogaan, culammada islaamka meel kastoo ay joogaan maalmahan soonka waa ka hadlaayeen. Walxamdu lilah, soonka waa fariidatun qadiima, waa waajib qadiima oo soo jiri jiray waaye, sida aayadda ka muuqato: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Marka waajib soo jiri jiray waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii sanoo hore intuu Madiine joogay ma soomin. Sanadkii hore aan dhihi lahaa, sanadka labaad ayaa lagu waajibiyey soonka calayhi salaatu wasalaam. Soonka ama asiyaam dadkii horoo fiicnaa waa baryi jireen inuu Allah gaarsiiyo. Macaali Asheikh Saalex Alfawsaan xafidahu llah kutubtiisa mid ka mid a waxaan ku arkay inuu yidhi: kaanuu yaquuluun, haddii Rajab ay gaaraano waxay dhihi jireen: "Allaahuma balliqnaa Shacbaan kamaa ballaqtanaa Rajab." Haddii Shacbaan ay gaaraanna waxay dhihi jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan kamaa ballaqtanaa Shacbaan." Culammada ma hadalkaas aniga meelna kuma arkin, laakiin waan maqlay culamada qaara waxay leeyihiinba dadkii horeo fiicnaa 6 biloodne waxay baryi jireen soonkoodii in la aqbalay, 6 biloodna waxay baryi jireen soonka kale inuu Alla gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Limaada? Jacaylka noocaas ah oo bisha siyaam la jecel yahay oo dadkii hore fiicnaa ay jeclaayeen oo Allah ay ka baryi jireen inuu gaarsiiyo muxuu yahay?
Wuxuu yahay qofka muslimka ah oo mukhliska ah, in sha Allah, Ramadaanka wuxuu helayaa wuxuuna heli karin oo thawaab ah 11-ka bilood oo kale. Marka haddee tujaarta, dadka ganacsatada ah, meesha ay ribaxa ka helayaan ama faa'iidada ay ka helayaan waa ku dadaalaan. Mu'minkana yutaajiru maca Allah, Allah ayuu la ganacsanaya subxaanahu wa tacaala. Marka meesha faa'iido badan uu ka helayo waa jeclaanayaa, Allahna waa ka baryaya inuu gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay: Allahuma balliqna Ramadaan kamaa ballaqtana Shacbaan. Dadaan gaaraynin, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qahrigiisa iyo saytaradiisa, qof hadda kula joogo ayaan Ramadaanka gaaraynin. Waa aragnay akhyaar dhimatay maalin ka hor, 2 maalmood ka hor, waa aragnay. Marka faa'iido sanadkao dhan aadan helaynin oo Alla kuu dhoweynayso, meeshaa ka helaysid inaad raadiso oo aad bariso waa waajib. Qofka mu'minka ah waajibay ku tahay. Marka saasay ahaayeen dadkaas hore, saasay u baryi jireen inuu Allah gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala Ramadaan. Bisha Ramadaan ama bisha siyaam, bisha soonka, fadli waxaa ugu filan inay tahay bishii Qur'aanka uu Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waa kalaamullah, kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala, in bishaas uu u doortay inuu soo dejiyo. Qaala tacaala: ina anzalnaahu fi laylati alqadr wama adraaka ma laylat alqadr, laylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Taasaa marka ugu filan in bishaan ay noqoto bil fadligeeda uu weyn yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala bilaha kale uu ka fadilay. Taas ayaa ku filan. Marka waxbaan ka sheeg sheegayaa in sha Allahu tacaala maa yatayasar mima warada fi hada shahri, fi shahri Ramadaan. Waxaan ku bilaabayaa bisha fadligeeda xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: ragima anfu rajulin dukirtu cindahu walam yusalli calay falam yusalli calay, waragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan ثuma insalakh qabla an yugfara lah, waragima anfu rajulin adraka cindahu abawaah alkibar falam yudkhilaahu aljanna. Xadiidka Tirmidiyaa wariyey raximahullah, qayb ka midana Imaam Muslim baa wariyey. Marka qaybta Tirmidi isagoo dhan Tirmidiyaa wariyey, laakiin Imaam Muslim qaybta labada waalid unbuu wariyey raximahullah, raxima Allahu aljamiic. Marka qaybtan dhan oo saddexda arrimood ka hadlayso oo Imaam Tirmidi oo wariyey, keligiis ma warin, culamo kalena waa warisay. Asheikh Alalbani raximahullah, shaykhuna raximahullah, saxaxahu, Imaam Tirmidi xasanahu. Alimaam Tirmidi xasana hadihi riwaaya, ila ana shaykhana asheikh Alalbani raximahullah saxaxahu, wa huwa aqalu axwaalihi annahu xasan wa huwa xuja, walxadiidu alxasanu xuja kasaxiixi. Marka saddex arrimoodoo waaweyn waay. Qof waalidkii soo gaaray, nolol ku soo gaaray, oo intuu baari u noqday birigooda ama baarinimadooda janno ku geli waayey, Qofkaas rasuulka wuxuu raqima anfu rajulin. Annaga markaan sunnada baranayno, culammadeena Soomaaliyeed aan ka akhrisan jirnay, waxay dhihi jireen raqima waxaa carro dhacay, raqima waxaa carro dhacay, carrada ku dhacay waayo anfu rajulin. Idinka waa taqaanaan qofka hadduu intuu dhaco sansan oo u dhaco, waa xoogaa waa foolxun tahay, waa foolxun tahay. Ilaa ana shuraax alxadiid, xadiidka culamada sharaxday, waxay yidhaahdeen khaaba raqima, iyagoo sharxayo khaaba wa khasira wa dhalla wa cajaza wa lasiqa anfuhu bituraab, sankiisiyaa ku dhegay ciidda. Marka qof khasaaray waa macnaha ka soo qabo, waa qof khasaaray. Waa labadii waalid. Ka labaad waa midka hadda annaga maxalu shaahidka ah, qof Ramadaan soo gaaray uu u dhammaaday oo aan ka helin dembi dhaaf. Ilaan bishaan waxaa la yidhaahdaa shahru lghufraan, shahru lghufraan. Marka bil Ramadaana u gashay mana ka helin dembi dhaaf, Allah dembigiisa uu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka waa qof dhuunsan waayo, qof dhumay waayo, waa qof dayacan waayo, waa qof aan dareemin ama aan ogaanin. Hadduu ogaado xataa shaydaan uu ka leexiyey in bishaan khayrka badan oo dambi dhaafka leh in uu ka faa'iidaysto, shaydaana ka leexiyey. Marka qof dayacan waaye. Marka in rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam sankiisaa ciidda ku dhagay ama waa khasaaro, waa hoogay, waa iska imaanaysaa. Midda saddexaad waxay tahay waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam raqima anfu rajulin dukirtu cindahu walam yusalli calay. Waxaa cara sankiisa ciidda uu ku dhagay oo khasaaro hoogay qof agtiisa laygu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo aan igu sallinin, falam yusalli calay. Xadiidkaas saddexdaas arrimood waa saddex arrimood oo waaweyn. Hadda laakiin annaga Ramadaanka iyo dambi dhaafkiisa bil 30 maalmood ama 29 maalmood qofka inuu waayo waa khasaaro weyn, waa hoog. Nasal Allah alcaafiya. Bishaan marka oo Ramadaan waa horta waa bishii soonka, waa bishii qiyaamka. Qiyaamka waa salaatu taraawiix, waa bishii ama bisha tilaawat alqur'aan, waa bisha shahru alcitqi waalghufraan, waa shahru sadaqaat walixsaan, waa shahrun tuftaxu fiihi aljanna wa abwaabu aljanna, waa shahrun tudaacafu fiihi alxasanaat, la laablaabo, wa tuqaalu alcasaraat, gafafkane la dhaafo, waa iska khufraankii oo kale. Wa tuqaalu fiihi alcasaraat, shahrun tujaabu fiihi dacawaat, ducooyinka la aqbalaa. Shahrun waturfacu fiihi, shahrun turfacu fiihi addarajaat wa tughfaru fiihi sayi'aat, shahrun fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayruhaa faqad xurim. Marka intaasoo dhan waa ku jirta bisha, waa bil intaasoo dhan oo khayr ah oo ku jiro. Qof iimaan leh wax uu ajir uu fududaysta ma aha. Ajir thawaab intaas la eg qof iimaan leh, iimaan yar xataa leh, wax uu sahlado ma aha. Allahna waafajiyo inaan ka faa'iidaysano subxaanahu wa tacaala. Aayaddii aan aqriyo darsiga ugu horreysay oo aayatulbaqara, Allah markuu sheegay subxaanahu wa tacaala soonka iyo In ummadihii horene Allah uu ku waajibiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lacallakum tattaquun. Waxaa mudan tihiin inaad Alla ka cabsataan. Marka culamaau shariica waxay dhaheen Alla ka cabsiga soonka qayb ka mid ah waaye. Faasiyaamu shucbatun cadiimatun min shucabi altaqwa wa qurba ila almawla caza wajal wa wasiilatun qawiyatun waa soonka ila altaqwa fi baqiyati shu'uuni addiini waaddunya. Marka soonka wuxuu keenaa Alla ka cabsi, waxaana Alla ka cabsiga keenaayo awoodda shaytaankaa yaraanayso. Ilaan Alla ka cabsiga addoommada yaa ka leexiyo oo Alla ka cabsigooda yareeyo? Shaytaankaa yareeyo, oo wuxuu ku mashquuliyaa wax Allah uuna jeclayn subxaanahu wa tacaala oo Alla ka cabsiga yaraynayo. Laakiin soonka Alla ka cabsiguu xoojiyaa. Oo sidee u xoojiyaa? Xadiidka saxiixa waatuu ahaa: ina ashaytaana yajrii min ibni aadam majra dam. Shaydaanka bini aadamku jirkiisu ku socdaa dhiigga siduu jirkiisa ugu socdo, dhiigga sida jirkiisa ugu socdo ayuu shaydaanka ugu socdaa. Markuu qofka sooman yahay, meelihii shaydaanka uu mari jiray ciriiriyay noqonayaan, waa yaraanayaan, meeluu mara ma helaayo. Halkaas waxaa ka dhalanayo Alla ka cabsi. Ila shaytaan haddii meesha laga waayo ama ay ku adkaato inuu ku waswaasiyo, Alla ka cabsiyaa imaanayo. Marka shucbatun cadiimatun min shucabi taqwa, waana aayaddaa sida ay tusinayso, lacallakum tattaquun. Soonka ajirkiisa weynigiisa waxaa tusinayo xadiidkan Imaam Muslim wakayruhu ay wariyeen oo caanka ah, mashhuurka ah: kulu camal ibni aadam lahu, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf. Yaquulu Allahu caza wajal, xadiis qudsi waaye qaybtaas dambe. Yaquulu Allahu caza wajal: ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Horta camal walbo aa samayso Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Haddana halkan soonkii si gaar ah ayuu Allah wuxuu u sheegtay subxaanahu wa tacaala soonka inuu leeyahay, soonka inuu leeyahay, uuna abaal marinayo qofka sooma. Limaada? Liannahu taraka shahwatahu wa tacaamahu min ajli, dartay ayuu uga tegay cuntadiisii iyo cabitaankiisii. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Laba jeeroo farxaa qofka sooma markuu afuraayo. Mana aha inuu ku farxaayo cuntada iyo cabayo biyaha cabaa, maaha, ma ku farxaayo. Wuxuu ku farxayaa inuu Allah u dhammaystiray soonkiisii, soonkiisii inuu Allah u dhammaystiray maalintaas, taasuu ku farxayaa. Markuu aakhiro Alla la kulmana subxaanahu wa tacaala oo Alla uu abaalmarinaayane waa farxaya. Labadaas jeeruu farxaa ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maya, xadiis qudsi waaye. Saasuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasuu rasuulka uu yidhi: walakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa urka ka soo baxaayo Allah agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay catarka la yidhaha miskiga. Waa catarada kuwa ugu fiican waay oo ugu udgoonka fiican. Allah waa ka agtiisa waa ka caraf badan yahay qofka sooman. Soonkaas marka fuqahada waxaa laga fahmaa warkooda, alfuqahaa, gaar ahaan fuqahaa shaaficiya, waxaa laga fahmaya hadalkooda In urkaas qofka ka soo baxayo in afka uu ka imaanayo, afka ma ka imaanayo, urka caloosha uu ka imaanaya. Walidaalika waxay yidhaahdeen si urkii loo helo yaan la cadayanin mar haddii duhurka la dhaafo, duhurka haddii la dhaafo yaan la cadayanin, si urkaas Allah uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala uuna u baabi'in. Si kasta haddaa u cadayato urkaas ma baaba'ayo, sababto calooshuu ka imaanaya, waa ur ka imaanaya caloosha, baahida caloosha, baahi calooshii faaruq noqotay ayuu ka soo baxaya, maahana maaha wax afkan kore ka imaanaya ma aha. Marka urkaasne annagu ur noo yahay maahane, cinda Allaahi atyabu min riixi lmiski. Waa arrin weyn waaye, qofkii fahmaayo oo Allah uu waafajiyo arrin aad u weyn waaye oo qofka ku bixinayso in soonka uu ku dhago, uu ku fara adeego ku bixinaysa waaye. Bishaan waxay gaar la tahay bilaha kale, gaar ay kala tahay. Horta mar walba Allah subxaana wa tacaala waa yakfiru dunuub wa yacfu can sayi'aat, laakiin bishaan si gaar ah ayuu Allah subxaana wa tacaala addoommada dembigooda u dhaafaa oo dunuubtooda u tirtiraa. Takfiiru sayi'aat waa si gaar ah oo bilaha kale ayna lahayn ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dembigana u dhaafaa qofkii tooba keena, dunuubtane dembiyadane oo u tirtiraa u asturaa subxaanahu wa tacaala. Waa shahru sabri waaye. Waxyaalaha gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, bisha soon waa bisha sabarka waaye. Ilaa qofkii bini aadamka ahaa wixii uu jeclaa oo naftiisa ay jecleed ayuu ka tagayaa oo ka sabrayaa, ayuu ka tagayaa, alla dartiisuuna uga tagayaa subxaanahu wa tacaala. Waa shahru sabri wa shahru ducaa. Oo aragteen habeenkii iyo witriga marka la gaaro, salaada leylka, salaada taraawiixda la tukanayo iyo marka witriga la gaaraba iyo mar walbaba addoonka duco iyo allabari ayuu bishaas ku mashquulsan yahay. Marka cibaadada laftigeeda soonka ayaa keenaysa qofka in Allah uu isu dhiibo oo u tadaruco oo u khushuuco oo u hogto. Baahida laftigeeda iyo cibaadada soonka keenaysa. Cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan. Qofka Ramadaanka uu cumraysto oo xaramka uu tago oo soo cumraysto, cumradaas waxay u dhigantaa xaj, xaj ayay u dhigantaa. Taasna waxay ku noqotay sidaas bisha Ramadaan fadligeeda ayay saas ku noqotay. Fadaaisha Ramadaankay ka mid tahayba in cumradii Ramadaan la gutay ay la mid noqoto qof xajiyoo kale xagga thawaabka iyo xagga ajirka. Allahna kuma adkataa subxaanahu wa tacaala. Camal yaroo aa samaysay iyo kelmad aa ku hadasho keligeed ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala jannada darajaadkeeda kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Ramadaanka waa waddooyinka jannada lagu gaaro waddo ka mid ah waaye, iyo albaab albaabadeeda ka mid ah. Xadiidka saxiixa waatuu ahaa qofka sooman jannada albaab gaar ah, saa'imuunta dad asaa'imuun jannada albaabo gaaray ka galaan, albaabo gaara oo inta kale oo jannada galaysa ayna ka galaynin ayay leeyihiin. Baaburayaan waa baabka la yidhaha baaburayaan, waa baab gaar u ah inta soonka ku dadaasho oo soonta, ama sunno ha ahaado ama waajib ha ahaado. Soonka qiyaamaha waa shafeecaa, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan. Soonkana waa shafeecaa, qur'aankana waa shafeecaa. Oo soonka wuxuu leeyahay, waa hadlayaa, yaa Allah, waxaan u diiday cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii aan u diiday, yaa Allah. Waa u shafeecaya. Qur'aankana waa shafeecayaa, oo qofkii akhri jiray oo habeen ku soo jeedi jiray oo ku khushuuci jiray oo ku tadabburi jiray oo fahmi jiray, asagana waa u shafeecaya. Marka waa yashfac asiyaam. Abaalmarinta oo Ramadaanka ama bisha soon xuduud ma laha, waa mutlaq, waa sii daysan tahay, abaalmarin sii daysan waay, waa abaalmarin Sii daysan waaye. Waxaa marka intaas waa qayb ka mid ah bisha Ramadaan iyo maa warada fiiha min fadaa'il, waa qayb ka mid ah waay. Qofka waxaa la rabaa marka markay saan oo kale Ramadaanku u soo dhowaado inuu ku farxo soo dhowaanshadiisa, badiyo inuu yidhaha: "Ilaahu i gaarsii, ya Allah, sidaa ii soo gaarsiisay maantoo ay ka dhiman tahay Ramadaan maalin ama 2 maalmood, saa ii soo gaarsiisay, Allow i gaarsii." Uunu ku farxo quduumkiisa iyo imaanshihiisa bisha Ramadaan ay imaanayso. Bisha marka fadaa'ishaas leh oo waxaasoo fadli ah leh, waxaa la rabaa qofka mu'minka ah oo sooman in wax walbo oo fadligaas iyo darajadaas iyo qiimahaas yaraynaayo ama wax u dhimaayo inuu iska ilaaliyo. Xataa qofkii ku dhirbaaxay, falyaqul inii saa'im. Qofkii ku caayay ama ku dhirbaaxay, waxaa tirahda: "Waa soomanahay aniga." Ha dhihin maxay ahayd maaragtay, suu u cayn karaa ama suu u dhirbaaxi karaa. Haddaad dhirbaaxda adigane oo aad ku dayato ama aa caaydo, ajirkaadii soonka waa waxbaa gaarayo, soo gaarayo. Marka qof ku dhiiraday qof muslima inuu dhirbaaxo oo weliba uu og yahay ama maalin soon ay tahay, qofka ku dhiiraday qofkaas inaad ku dayato maba ahaba, qofkaas inaad ku dayato ma aha. Marka culamadu waxay dhahaan: falyaqul inii saa'im, ma qalbigu ka leeyahay mase waaba ku hadlaaba oo intuu ku hadlo wuxuu leeyahay: "War aniga waa soomanahay"? Maya, hala hadlo, waa soomanahay ha yidhaahdo. Taasna macnaheeda maa inuu fulayahay, ma aha, fulay ma aha, ee cibaadadiisu u turaya. Dhirbaaxa kugu dhacday iyo hadal fool xunoo lagu yiri muxuu kaa dhibayaa? Waxba kaa dhibi maayo. Waxaa kaaga daran camalka ku dhex jirto iyo qiimaha uu leeyahay. Xadiidka waatuu ahaa marka Allah danka ma laha subxaanahu wa tacaala qofka soonkiisa aan u turaynin. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiidkan waa xadiid u fiirso, waa xadiid weyn xadiidkan. Qofkii ka tegi waayo beenta iyo markhaati beenaalaha iyo hadalka beenta ah, Allah danka ma laha subxaanahu wa tacaala baa inuu ka tago cuntadiisa iyo biyihiisa, baahidiisana Allah subxana wa danka ma laha. Marka inaad baahato oo haraado haddana ajir aaweyso waa khasaaro. Marka soonka wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, ikhwaanii. Ikhwaanii, soonka ilaalin badan uu u baahan yahay si looga helo ajirkii iyo thawaabkii laga rabay, si looga helo sabar badan iyo ilaalin badanuu u baahan yahay. Danahaada adduunya waa ilaalishaa adiga. Markaa dan adduunyo weyn markaa leedahay, qofka aa ka leedahay xataa hadalka xataa waa ka ilaalisaa, walciyaadu billah. Dan adduunya leedahay, qofka aa ka leedahay hadalka xataa waa ka ilaalinaysaa. Hadalba hadalka uu ka fiican yahay ayaa kula hadlaysaa, waa adduunyo. Hadda adoo aakhiro rabo oo janno rabo oo raalli ahaanshaha Rabbi rabo subxaanahu wa tacaala, inaad sabri weyso oo sufahada iyo kuwa caqliga gaaban aa ku dayato caqli ma aha. Carabkaada inuu iska furnaado caqli ma aha. Waxaa musiibo noqotay bishii ahayd bisha cibaado in dadka qaarkood, walaalaha qaarkood, ay ka dhigeen bil hurdo. Annaga hadda waddankeena xoogaa hurdada waaba dadku hurdadooda maba badna, ilaa dad hadda iska Allah subxaanahu wa tacaala uu dad ka fogaaday khayrka iyo cibaadada Allah subxaana wa tacaala maahane. Hadda waddankan cimiladiisaa fiican, marka qofka inuu hurdo badan, hurdo maba u baahna hurdo badan. Qofkii meelo kale arkay, meelaha qabowgaa iyo meelaha kuleylkaa iyo, qofkaasaa dareemaayo cimilada fiican oo annaga hadda aan haysano, oo qofka habeenkii o dhan hadduu iska soo jeedo, iska cibaadaysto, hurdo badan ayna xataa qabanaynin. Dadka dad qof dadka ma haystaano.
Haddana maca daalika dad waa jiraan waddankan joogo cimiladaas iyo nicmadaas haysto oo haddana aan ku shukrinaynin oon ka faa'iidaysanaynin waa jiraan. Marka qofka in iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo bisha cibaadada ay tahay, wadaa'ifta badan ay tahay, in haddana qofkii wakhtigiisii qayb badan oo ka mid ah hurdo uu ku bixiyo, wax aad looga xumaado oo aad looga murgo waayo. Marka ikhwaanii, bishi waa soo dhowdahay. Horta marka hore qalbi faraxsan oo rajaynaayo in bishaas ay noqoto bil xaalkiisa uu isbedelo oo uu liibaano oo wax badan uu helo, qofka isagoo taas rajaynaayo in bishii iyo soo dhowaanshaheedii uu ku farxo waa shay waajib ah waaye. Marka aan ku faraxno insha Allahu tacaala. Waqtiga xoogaa ka soo reebaa la yidhi, bal xoogaa haddii ay asile ay jiraan. Soonkana maalmahan dhan baa sidaan soo sheegay laga hadlaayay. Marka Allah na waafajiyo, Allah naga dhigo kuwii soonkooda. Sheekh culimmadeena hore ka mid ah wuxuu dhihi jiray dadka waa laba qaybood, Ramadaani iyo Rabbaani, raximahullah. Dadka qaarna Ramadaankay ay xoogaa ilaaliyaan, dadna rabbigooda ilaaliyaan subxaanahu wa tacaala, oo waa rabbaani. Marka inuu naga dhigo kuwa ramadaaniyiin aan ahayno, Ramadaanka markuu dhammaado kaannahu Ramadaan iyo asaga wax ka dhexeeyaba inayna jirin, inuu naga dhigo kuwa rabbaaniyiin ah oo Ramadaan iyo khayrkiisba Alla ku xiran subxaanahu wa tacaala, oo ku dadaala sidii Alle ugu dhowaan lahaayeen bishaas iyo khayraadkaas faraha badan oo aan ka soo sheekaynana ka faa'iidaysto Allah naga dhigo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.